Bismi illaahi araxmaan araxiim, alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsala allahu wasalama calaa nabiyina Muxamed wcala aalihi wasaxbihi wasalama ajmaciin, ama bacdu. Waxaan soo haynay kitaabkii Cumdat Alaxkaam lilxaafid Cabdilghaniy bn Cabdilwaaxid Almaqdisiy raximah llahu tacaala ayaan ku dhex jirnay. Waxaan xadiidkii noogu dambeeyey wuxuu ahaa xadiidkii Umi Salama ee ku saabsanaa asaayada ama ixdaadka haweenta laga dhintana 4 bilood iyo 10 habeen inay nagaanayso, oo nabiga sala allahu alayh ali wasalam la su-aalay. Can Umi Salamata radia allahu canha qaalat: jaa'at imra'atun, haweeney baa timid, ilaa rasuulillaahi bay u timid sala allahu alayh ali wasalam. Faqaalat, waxa ay tihi: yaa rasuula Allah, ina bnatii, gabadhayda, tuwfiya canhaa, waxaa laga oofsaday, zawjuhaa, ninkeeda. Saa'ilada, yacni midda wax weydiinaysaa, magaceeda Caatikata binti Nucaym ayaa la dhihi jiray. Caatikatu bintu Nucaym ayay ahayd gabadha iyo, laakiin gabadha iyo, nacam, Caatikatu bintu Nucaym ayaa la dhihi jiray. Gabadheeda ninka qabana Almugiirat Almakhzuumi ayaa la dhihi jiray. Nacam. Ayb, Ibnulmulaqin waxa uu yidhi, laakiin gabadha ma aanan dul istaagin magaceeda, ayuu yidhi kitaabkiisa Aliclaam bifawaa'id Cumdati Alaxkaam. Marka waxa uu yidhi: ina bnatii, gabadheeda, tuwfiya, waxay tihi: ina bnatii, gabadheeda, tuwfiya canhaa zawjuhaa, ninkeeda laga oofsadoo dhintay, walxaal qad ishtakat, waxay ka sheegatay, caynahaa, isheeda, waxay ka xanuunsatay isheeda. Waxaa kaloo loo dabdiyey waqad ishtakat, waxaa sheegatay oo xanuunsatay, caynuhaa, isheeda, faacil in laga dhigo. Afa nakxuluhaa, miyaan u indhakuulaynaa? Afa nakxuluhaa, ma u indhakuulaynaa? Calaa hayri alqiyaas buu ku yimid, maxaa yeelay kaxala xalqiyulcayn weeyaan, xaad waa xuruufulxalqigay ka mid tahay. Waxay ahayd in lagu keeno marka facala yafcalu, laguma keenin, laakiin facala yafculu baa lagu keenay. Afa nakxuluhaa, miyaan u indhakuulaynaa? Faqaala rasuulu llaahi sala allahu alayh ali wasalam, waxa uu yidhi: laa, maya, maratayni aw alaaan. Uma qaala, markaas wuxuu: inamaa hiya, wax kale maahan, iyadu waa 4 ashhurin wa cashrun, 4 bil iyo 10 habeen keliya weeyaan oo ziina laga tagaa, ma badna. Waqad kaanat ixdaakunna, midiin waxay ahaan jirtay, fi ljaahiliyati, jaahiliyadii, tarmii, inay tuuraysa, albacarata, yacnii inay tuuraysa saalada ama digada, calaa ra'si alxawli, sanadka, yani calaa ra'si alxawl, sanadka, yani sanadka madaxiisa inay sidaa yeelaysay ayay midiin ay ahayd. Midiin sidaas bay ahaan jirtay buu yidhi. Nacam. Faqaalat Zaynabu, Zaynab waxa ay tiri: kaanat ilmar'atu, haweeneydu waxay ahayd, idaa tuwufiya canha, haddii la oofsado, zawjuhaa, ninkeeda, dakhalad, waxay gelaysay, xifshan ayay gelaysay, qol ciriiri ah ee aada u liito. Walabisad, waxayna labisanaysay, shara hiyaabihaa, dharkeeda ka ugu xun. Walam tamasa diiban, barafuunna ma marsan jirin, walaa shay-an ma marsan jirin wax, xataa intii tamura bihaa sanatun, sanad ay ka soo marto. Hal sano oo aan waxba laysmarinin oon la qubaysanin oon ka waran shaniya shani aad u daran baa jiri jiray. Islaamku waxaas marka ka daayey. Uma tu'taa bidaabatin ayaa loo keenaya daabad, ximaarin, dameer, oo amase dayrin, shimbir, oo amase shaatin, ri, fataqtada, marka ay ku si ay ugu marka fataftadu hiya, fataftadu bihi, way ku tirtiran jirtay. Faqalamaa waxaa yara taftadu inay ku tirtirato bishayin shay ilaa maata, waa dhimanaya. Uma takhruju, way bixi oo yani ur iyo wuxuu la dhimanayay, yani iyo ur ayuu la dhimanayay iyo naqas. Uma takhruju, way bixaysay, fatucdaa, markaa waa la siinayey, bacaratan ayaa la siinayey, digo ama saalo, fatarmii bihaa, waa tuuraysay. Uma tarjicu, waa soo laabanaysaa, bacdu, markaa dabadeed. Uma turaajicu, way u laabanaysaa, bacdu ay bacda dalika, maa shaaad, waxay doonto, min dhibin, barafuun ah, aw gayrihi, ama hayrkii. Alxifshu albeyt sagiiru alxaqiiq, guriga yara liito. Taftadu tudliku, way ku yani ku rugrugeysaa, bihi jasadaha, jirkeeday ku rugrugeysaa, marinaysaa. Markii hore de waxaa weyaan haweenta haddii laga dhinta sanad ayaa ciddaba u ahaan jirtay. Waladiina yatawafawna minkum wayadaruuna aswaajan wasiyatan liaswaajihim mataacan ila alxawli hayra ikhraaj. Waa markii dambe marka aayadda waa la nasakhay xugun ahaan, tilaawo ahaan, laakiin qur-aanku waa ku taallaa.
Waxaana xukunkii laga dhigay 4 bil iyo 10 habeen ayaa laga dhigay. Ayb. Kitaabu licaani, licaankiibuu u kitaab yahay. Allicaan ayuu u kitaab yahay. Licaanku min almulaacanati, min allacni baa laga keenay, lafdiga ku jira dartii baana sidaa loo yiri oo loogu isticmaalay. Can Cabdillaahi bni Cumara radia allaahu canhuma ana fulaana bna fulaan, hebel hebel, hebelkaasuna Hilaalu bnu Umayata Alcaamiri ayuu ahaa. Nacam. Ana fulaana bna fulaan qaala, waxauu yidhi: yaa rasuul Allah, rasuulka ilaahi, ara'ayta, bal ii sheeg, an low wajada axadunaa, midkeen haddii uu helo, imra'atahu, xaaskiisa, calaa faaxishatin uu ku arko, ku helo faaxisho korkeed, kayfa, sideebuu, yasnacu, samaynayaa? In takallama, hadduu hadlo, takallama biamrin, arrin buu ku hadlay, cadiimin, weyn. Wain sakata, haddii uu aamusana, sakata, uu aamusay, calaa mili dalika, kaagaa oo kale ka aamusay. Qaala: fasakata anabiyu sala allahu calayh ali wasalam, nabigii waa aamusay, falam yujibhu, ma ajiibin. Falamaa kaana bacda dalika, falamaa markii kaana uu ahaaday, bacda dalika, kaagaa kadib, ataahu, waa yimid. Intaa markay dhacday ayuu yimid. Faqaala, waxa uu yidhi: ina aladii sa'altuka, kaan ku su'aalayay, canhu, xaggiisa aan wax kaa weydiinayey, qad ibtuliitu bihi, waa la igu imtixaanayo, waa la igu jarribay. Halkaa marka waxaa laga qaadanayaa mas'ale muhima. Masaladu waxa ay tahay su'aalaha waaqicooyinka intaynan dhicin, waaqicada iyo dhacdada intaysan dhicin, wax ma laga su'aali karaa? Salafka qaarkood waxaa laga soo naqliyey inay diidi jireen oo waaqicadu markay dhacdo wax laga weydiiyey dhihi jireen. Sida hadda halkan ka muuqanaysana, waaqico aan dhicin buu weydiinayaa, laakiinse ha weydiiye ee waa lagu imtixaanay, waa lagu ibtiliyey marka dambe. Marka waaqicooyinka aan dhicin layska daayaa fiican. Qaar culimmada kamidana in loo sii diyaargaroobo oo cilmi loo yeesho iyo dhib ma laha hadday saa ujeedadu ay tahay. Fasakata, marka waxau yidhi: ina aladii kii sa'altuka canhu, aan xaggiisa kaa weydiinayay, qad ibtuliitu bihi, anaa la igu imtixaanay. Faanzala allahu caza wajala, alla wuxuu soo dejiyey haaulaai alaayaati, aayadahan fii suurati Nuur ku sugan: wladiina yarmuuna aswaajahum ila aakhiri alaayaat, waladiina yarmuuna aswaajahum walam yakun lahum shuhadaau ilaa anfusuhum fashahaadatu axadihim arbacu shahaadaatin billahi inahu lamin asaadiqiin ilaa aakhiri alaayaat. Aayaadkaas baa soo degay. Fatalaahunna, nabiga waa akhriyey, caleyhi, korkiisuu ku akhriyey, wawacadahu, waa wacdiyey, wadakarahu, alla ayuu xusuusiyey, wa akhbarahu, wuxuuna u sheegay ana cadaaba adunyaa, adduunyada cadaabkeeda, ahwan, inuu fudud yahay, min cadaabi alaakhirati, aakhiro cadaabkeeda uu ka fudud yahay. Faqaala, waxau yidhi: laa, maya, waladii, allihii baan ku dhaartay, bacasaka, kugu soo bixiyey, bilxaqi, maa kadabtu calayha, kuma aanan korkeeda ma aanan ku been sheegin. Uma dacaahaa, waa u yeeray, fawacadahaa, waa waaniyey, wa akhbarahaa, wuxuu sheegay ana cadaaba adunyaa, adduunka cadaabkiisa, ahwanu, inuu ka fudud yahay, min cadaabi alaakhira. Faqaalat: laa, bay tiri, maya, waladii bacasaka bilxaqi baan ku dhaartay, inahu lakaadibun, waa beenaale. Fabada'a birajuli, ninkiiba. Marka waxaa laga qaadanayaa qur'aanku inuu jumlatan hal marba soo degin, sida aan ogsoonahay, oo qur'aanka yani tartiib tartiib ayuu u soo degayey. Waxaa marka laga qaadanaya qur'aanku maadaama uu sidaa u soo degayey, faa'iidada ku jirtana waxaa alla uu ku sheegay: waqaala aladiina kafaruu lowlaa nuzila calayhi alqur'aanu jumlatan waaxida kadalika linuhabbita bihi fu'aadaka waratalnaahu tartiila. Oo sidee dadka quluubtooda uu u xasilinaya, u dejinayaa? Waaqica iyo dhacdo markay ku dhacdo, ciriiri ay galaan, qur'aan uu soo dego, qur'aan uu yimaado, markaa qur'aan uu soo dego, halkaa marka waxaa ka dhalanayso yani faa'iido. Faa'iidadu waxay tahay qofka inay aad qur'aankii farajkiisu inuu qur'aanka ku xirnaado, ee qur'aanka uu sidaa marka mar walba uu qur'aankii iyo waxyigii uu aad iyo aad uga warqabo oo uu si fiican yani uga warsugo, oo quluubtiisuna waa dejina, waa xasilinaya. Hadda marka waaqicaa dhacday, markaasaa qur'aan ka soo degay, xalkeedii marka waa kaas halkaasuu yaallaa. Marka waxau yidhi yani xikamka taasaa kamida, culamadu saasay dhahaan. Marka nabiga caleyhi salaatu wasalaam aayadihii buu akhriyey, fatalaahuna calayhi, waa ku dul akhriyey, wacadahu, waa waaniyey, wadakarahu waahbarahu ana cadaaba adunya ahwanu min cadaabi alaakhira. Wuxuuna u sheegay cadaabka adduunya inuu ka fudud yahay midka aakhira. Waxaa laga qaadanaya ninku marka hadduu isbeenin lahaa, uu dhehi lahaa yani war waa ka been sheegay anigu, towba inay u noqon lahayd oo cadaabka aakhira looga dayn lahaa, qadafka xadkiisii iyona markaa waxaa meesha u imaanayaan markaas.
Faqaala laa buu yidhi, maya, waladii bacataka bilxaqi baan ku dhaartee, maa kadabtu calayhaa, korkeeda kuma aanan been abuuranin. Uma dacaahaa, waa u yeeray iyadii, fawacadahaa, waa waaniyey, waahbarahaa, wuxuu u sheegay ana cadaaba adunya ahwanu min cadaabi alaakhira. Faqaalat laa bay tiri. Iyada laftirkeeda marka hadday tiraa waa iga dhacday anigu arrinkan, ee markaa xadkii laga oogo, cadaabka aakhira ka fududaanaya. Faqaalat laa bay tiri, maya, waladii bacataka bilxaqi baan ku dhaartee, inahu lakaadibun, beenaalo weeyaan. Fabada'a birajuli, ninkiibuu ku bilaabay. Waxaa laga qaadanaya licaanka in ninka lagu bilaabo oo aan haweenta lagu bilaabaynin, ninka ayaa lagu bilaabaya. Fashahida arbaca shahaadaatin, mudici buu shabahaa sababtoo. Fashahida wuxuu ka marqaati kacay arbaca shahaadaatin, afar markhaatiyaalo, bilah alla, yani alla subxaana watacaala uu ugaga markhaati kaco u qabsaday. Marka licaanku wuxuu ku dhacaa sida qur-aanka kusoo arooray lafdu lishhaad, lafdigaasuu ku dhacaya, erey kale maya. Maxaa yeele qur-aanku wuxuu leeyahay: waladiina yarmuuna almuxsanaat waladiina yarmuuna aswaajahum walam yakun lahum shuhadaau ilaa anfusuhum fashahaadatu axadihim arbacu shahaadaatin billahi. Shahaaduu qur-aanku sheegay, marka ashhadu billah buu dhahaya. Inahu isagu la min asaadiqiina, inuu kuwa runta sheegaya uu ka mid yahay. Waalkhaamisata, tan dambana, yani waa marqaati, midda dambana yani wuu marqaati alla u marqaati. Waalkhaamisata, tan dambana uu ku dhawaaqaya uu ka marqaati kacaya ana lacnat allahi, alla lacnadiisa, caleyhi dushiisa inay ahaanayso, in kaana min alkaadibiina, haddii uu yahay. Waalkhaamisata ay shahida wayashhadu alkhaamisata, midda shanaaduu markhaati yani alla u gashanayaa. Maxay tahay marka taasi? Ana lacnat allaahi. Marka walkhaamisata, midda shanaad markhaatideedu waxay noqonaysaa sida ugu dhawaaqay ana lacnat allaahi caleyhi in kaana min alkaadibiin. Marka wlkhaamisata ana lacnat allaahi caleyhi, lacnad allah, marka ninku saasuu ku dhawaaqayaa. Uma hanaa bilmar'ati buu ku xijiyey haweentii. Shan marka saasay ku tahay, afar oo shahaado inahu la min asaadiqiin inuu yahay, midda shanaad oo noqonayso ana lacnat allaahi caleyhi in kaana min alkaadibiin. Uma hanaa bilmar'ati, haweenaydiibuu marka ku labeeyey. Fashahidad, waxay ka marqaati kacday arbaca shahaadaatin billahi inahu la min alkaadibiin, beenaale inuu isagu yahay, afar marqaati. Waalkhaamisata, midda shanaadna, ana qadab allaahi calayha, alla caradiisa korkeed inuu yahay, inuu ahaanayo. Marka culummada adab iyada alla caradiisa dusheeda ha ahaatay leedahay midda shanaad. Marka carada alle iyo lacnada alle waxay yidhahdeen qadabkaa sii daran. Sababtuna waxa ay tahay haweenta mafsadada ka imaanayso iyada yaa waxay ka daran tahay mafsadada ninka dembigiisa. Sababtuna wax kale ma ahna, haweentu waxaa weeyaan mafsadada meesha ay mafsadadeeda waxaa ka mid a de nasabkiibay isku dhex qasaysaa. Ninkii cid aanu dhalin ayay waxay leedahay waa dhalay, markaasi hadhow isdhexlayaan, markaasi hadhow yacni waxay isu noqonayaan walaalay isu noqonayaan, maxramnimaa ka xasilaysa, meeqa xugun ayaa meesha ka xasilayso. Laakiin hadday iyada runta sheegto, yani iyada marka dembigeedu waa culus yahay, waa ka culus, mafsadadeedu waa ka culus tahay mafsadada ninka. Saasay culamadu yidhahdaan. Uma faraqa baynahumaa, waa kala geeyey markaa dabadeed nabiga sala allahu alayh ali wasalam, ana qadab allahi calayha in kaana min asaadiqiin, haddii uu yahay. Iyada weliba haddaanay dhaaranin marka oy dhaarta ka cabsato, waxaa ku laazimaya rajm. Maxaa alle wuxuu yihi: wayadra'u canha alcadaaba an tashhada arbaca shahaadaatin billahi. Cadaabka iyada saasaa oo uga riixmaya oo loogaga riixaya. Waxaa marka waxaa ka riixaya cadaabka iyada markhaatiyaalkaas ay samaynayso. Uma faraqa baynahumaa, waa kala geeyey. Tafriiqa marka licaanka miyaa keeno mase imaamka markuu ku dhawaaqa imaamka ku dhawaaqidiisa ayuu ku yimaadaa tafriiqu? Sida hadda halkan ka muuqato, nebigaa kala geeyey oo furqada marka waxaa ku dhawaaqaya qaadiga, laakiinse licaanka laftirkiisa furqada keensanayo. Marka waxaa wey qaadigu waa un bayaaninaya. Uma faraqa baynahumaa, waa kala geeyey. Marka licaanka goormau dhacaya isaga laftirkiisa? Xaqiiqatulfurqa goorbay dhacaysaa? Ninku marku dhammaysto licaankiisu miyay dhacaysaa mase markay haweenta dhamaysato? Haweenta markay dhammaysato iyuu dhacayaa. Marka masaladan amarada ku jirta maxay tahay? Khilaafkaas amarada ku jirta waxay noqonaysaa haddii la yidhaahdo haweentu marka ay dhammaysato iyada licaankeedu ayaa xukunkii firaaqu ou imaanayaa. Haddii waxaa ka dhalanayso haddii ninku uu licaanka la yimaado inta uu wado ama markuu dhammaysto ninku, haddii isagii uu dhinto, waaba dhintay iyadoon weli keedii la imaanin.
Hadda halkaas marka waxaa ka laazimaysa marka zawjiya iyada u laazimaysa, dhaxal iyo waxbay yeelanaysaa. Zawjiye maxaa yeele weli ma imaanin firaaq iyo kala tag weli ma dhicin. Haddii laakiin la yidhaha ninka dhammaysashada uu dhammaystaa uu ku xasilaya, khalaas iyadeeda marka waxaa weye waxba kuma le ninkaasaa ku dhintay. Samarada ku jirta marka waa taasaa. Uma qaala waxau yidhi in Allaha alla yaclamu wuxuu ogyahay ana axadakumaa midkiin kaadibun beenaale inuu yahay, fahal minkumaa warma idinka mid yahay idinku taa'ibun mid tooba keenayo. Alaaan saddex jeer buu sidaa yidhi. Taa marka waxaa laga fahmaya oo laga qaadanayaa towbadii weli hadday isbeeniyaan in towbadii ay dhacayso. Nacam. Waxaa kaloo laga qaadanaya axkaamta daahirkeeda in lagu socodsiiyo axkaamta dadka. Maxaa yeele nabiga sala allahu calayh ali wasalam labadooda midkoodna ma ciqaabin, sababtoo ah mid kastaa waa dhaartay, daahiru sharci buu nabiga marka ku socday sala allahu calayh ali wasalam. Waxaa kaloo laga qaadanaya nebigu inuunan ogeyn dadka damaa'irtooda iyo qulubtooda waxa ku jiro, maxaa yeele hadduu ogaan lahaa waa sheegi lahaa, ma sheegin, bal wuxuu ku gaabsaday Ilaahay baa og buu yidhi midkiin inuu beenaalo yahay. Wa fii lafdin laa sabiila laka adiga kuguma sugnaanin, laa sabiila jid laka adiga kuguma sugnaanin calayha iyada korkeeda. Laba macnaa laga qaadanayaayo, mar dambe ma guursan kartid inay tahay, yani firaaq oo mu'abad ah. Waxaa kaloo laga qaadanaya laa sabiila laka calayha, war waxba kuma lihid xoola ha u doonanin haweentaas. Nacam, labadaa macnaba waa laga qaadanaya, laakiin maalku waa imaan doonaa in maalka yani ixtimaalka hore inuu xoog badan yahay ayaad moodaa. Licaanka, furqada licaankuna waa furqa mu'abada waay, weligood isma guursan karaan ninka ay naagta, mar dambe isma guursanayaan. Wa fii lafdin laa sabiila laka calayha qaala waxau yidhi yaa rasuul Allah, rasuulka ilaahi ow maalii maalkaygi ka waran, atadaru maalii maalkayga maka tegaya, maalkayga bal ka waran. Qaala waxau yidhi laa maya, laa maala laka, maal kuuma sugnaanin adiga iyada korkeeda. In kunta sadaqta, haddaad tahay mid run sheegay, calayhaa iyada korkeeda ku run sheegay, fa huwa isagu maalkaasi bima staxlalta, bibadeli ma staxlalta, ay bibadeli istixlaalika, xalaalsashada aad xalaashatay bedelkiisii weyaan, min farjiha farjigeeda, ama bimaa wixii istaxlalta aad xalaashato min farjiha farjigeeda aad ka xalaashatay weyaan ayaa lagu muqaabaleeyaya. Nacam. Wain kunta kadabta, haddaad been sheegtayna, fa huwa abcadu laka, isaga ayaa kuu fogaan badan minha iyada. Yani marka waxaa weya xoole kuma lihid weyaan, meher kuma lihid, dib uguma laabanaysid meherkii. Sababtu waxa ay tahay haweentaani haddaad run ku sheegtayna hadda waxaa weyaan jirkeedii baad muddo ku raaxaysatay ood yani marka waxaa weyaan bima staxlalta min farjiha yaad ku ayay maalka ku leedahay oo adiga aadan ku qaadanaynin. Haddaad been ka sheegtana de iyadaaba kaba sii daran, adoo xaqaagii ka oofsatay haddana inaad been kusii sheegtay. Licaanku marka axkaamaha ayuu leeyahay. Sunnadu marka waxaa weyaan meesha lagu licaantamaayo inay noqoto masjid jaamica, mimbarka korkiisa, sida axaadiista qaar ay tilmaantay. Wacan Cabdillaahi bni Cumara radia allaahu canhuma ana rajula nin rama imra'atahu, haweentiisii ayuu wuxuu ku tuuray, ramaa wou ganay, imra'atahu xaaskiisa ayuu ganay, zina ayuu ku gaayay, bizina, ama bilfaaxishati, wantafaa min waladihaa, wantafaa waana anfiyey, min waladihaa canugeedii ay u dhashayna waa iska anfiyey, fii zamani rasuulilaahi sala allahu alayh ali wasalam, waqtigii rasuulka sala allahu alayh ali wasalam. Ayb, fii zamani rasuulillaahi sala allahu alayhi waalihi wasalam. Faamarahumaa rasuulullaahi sala allahu alayh ali wasalam, rasuulka wuu amray, fatalacanaa way licaantameen, kamaa qaala allahu tacaala, sida uu alla u yidhi ayay u licaantameen. Uma qadaa bilwaladi, waladkiiba uu xukumay, lilmar'ati haweentiiba uu xukumay nabiga sal l salam. Wafaraqa waana kala geeyey, bayna almutalaacinayni labadii islicaantantayna waa kala geeyey, labadii licaantantay. Xadiidkan waxaa kaloo laga qaadanayaa walad haddii la rabo ninku inuu iska anfiye licaan buu iskaga anfinayaa. Haddii uu yidhaa aniga ilmahan haweentan ay dhashay aniga iima dhalin, waa inuu licaantamo. Licaantankaasaana marka uu licaantamo ayaa cunugii uu kaga anfismayaa. Waxaa kaloo laga qaadanayaa haweenta cunuga sidaa loo anfiyey ee loo diiday, haweenta ayaa marka uu raacayaa, oo iyada hooyadii ayuu raacayaa, hooyadiis ayaana marka u dhaxlayaa. Bunuwo iyo yani waxaa weyaan yaa ka dhexaynayso, saa unbu nasabka xagga unbuu ka raacaya. Aabbahana wax uu u ahaanayo malaha, mana dhaxlaayo. Ilmo kaloo aabbuhu ou dhalayna ee haweentaas haween aan ahayn ee u dhashayna iyo isagu maxram isu noqon maayaan. Maalan gabdhahu hore u watay haween kale usoo dhashay iyo wiilkan uu inkiray licaanka uu ku inkiray wax maxramiyaa kama ka dhexayn maayaan. Bacd alculamaa waxaa la sheegaa, yani qaarkoodna culamada laleeya waaweyn laga sheegaa, Laakiin inay ka sugnaatay aanay caddayn iyada laftirkeeda. Yani ninkaan haday waxaan uu anfinay hadday gabar tahay, heerka yani inay dadkaanu kala fog yihiin aysan shuqul isku lahayn, waa guursan karaa inay yidhaahdeen xataa. Laakiin de shahwadiisii uu ogyahay, biyihiisii uu ogyahay, yani taasoo kale waxa weyaan iyo waladu zinaha iyo maya, nacam, waxa la guursan karaa ma aha. Waxay kale waxaa weyaan, laakiin waxba isuma ahan taa iyadoo waxba isku ahayn. Wacan Cabdillahi bni Cumar radi allahu canhuma ana rajulan nin rama imra'atahu, haweentiisii buu ganay, bilfaaxishati buu ku tuuray, wantafaa min waladihaa, waladkeediina waa iska anfiyey, fii zamani rasuulilahi sal l slam. Faamarahumaa rasuulu lahi sal slam, nabiga wuxuu uu amray, fatalaacanaa, way lacaantameen isagii haweentiisii, kamaa qaala allahu tacala, siduu alla u yidhi. Uma qadaa bilwaladi lilmar'ati buu u xukumay, wafaraqa bayna almutalaacinaynnina waa kala geeyey. Halkanna waxaa deliishanaya qolooyinka dhahaya tafriiqa imaamka ayuu ka fulaa. Wacan Abi Hurayrata radia allahu canhu qaal: jaaa rajulu min bani Fazaara, jaaa rajulun nin baa yimid min bani Fazaara, reer Bani Fazaara ah, magaciisa Damdam bnu Qataada la dhihi jiray. Cabdulghaniy bnu Saciid ayaa wuxuu ku sheegay kitaabkiisa Alghawaamid walmubhamaat la yiraha, waa kitaab madbuuco intaasoo kale la eg, maktabadana waa yaal, waa kitaab madbuuca. Wuxuu sheegaa marka mubhamaadka ku dhaco axaadiista ayuu sheegaa. Hadda sida ninkaan kale waa mubham, jaaa rajulun unbaa layidhi, rajulkan waa kee? Marka see lagu ogaadaa mubhamka? Mubhamka waxaa lagu ogaadaa xadiidka duruqdiisa in la jamciyo, dariiq kamida marka lagu ogaanaya magaca. Dariiq waxaa laga yaabaa inuu magacii ku yimid, dariiqa kalena aanu ku imaanin magaci. Wuxuu yidhi marka ana rajulan jaaa rajulu min bani Fazaara yimid ila nabiy buu yimid sala allahu alayh ali wasalam, faqaala waxa uu yidhi: ina imra'atii, xaaskayga, waladad waxay dhashay ghulaaman, wiil aswada madow, midabka unbaa kala duwan, wiilkayga xaaskayga wiil madow bay dhashay. Faqaala nabiyu sala allahu alayh ali wasalam, nabigu waxau yidhi: hal laka ibilun, geel ma leedahay? Qaala nacam buu yidhi, haa. Qaala famaa alwaanuhaa, midabadeedu waa maxay? Qaala xumrun, gudguduud, waa cascas yihiin. Qaala waxau yidhi: fahal yakuunu fiiha, ma yahay dhexdeedu ma ahaanaya min awraqa mid yani min awraqa mid madow iyo yani cadaan xigeen ah, mid midabkiisu yani madow uu ku dheehan yahay, madow aad saafi o aan ahayn. Maazari isaga wuxuu yidhi: fahal laka, fahal yakuunu fiiha min awraqa, waxa uu yidhi fahal yakuunu fiiha, dhexdeeda ma yahay min awraqa mid yacni maaran, mid maaran oo markaa yani maariin ah ama yani maroon ah ma ku jiraa asmar? Asmaci isagu wuxuu yidhi geela midka yani midabkiisu cadaan xoogaa madow xigta uu ku jira awraq la yidhaahdaa. Qaala waxa uu yidhi, qaala waxa uu yidhi marka ana waxay ka dhiganta fahal yakuunu ma ahaanayaa fiiha dhexdeeda min awraqa ay awraqu, fahal awraqu fiiha, mid maaran dhexdeeda ma yahay. Marka mintaana iska zaa'idaa, nacam, marka waa jaraysaa wax ka dambeeyo, laakiinse wax ka dambeeya way jaraysaa, laakiinse xagga macnuhu waxaa weeyaan ismu kaanahaad asaga unbaa noqonaya. Fahal awraqu fiiha saasoo kale noqonaysaa, maxaa yeele hal waa istifhaam, istifhaamkuna waa shibhu nafyi waay, nafyi iyo shibhigiisana mintaan waa gashaa zaa'idada ah. Qaala waxa uu yidhi: ina fiihaa la wurqan, ina fiihaa dhexdeeda waxaa la wurqan, kuwa yacni marka maaran waa ku jiraan. Qaala waxau yidhi: faannaa ataaha daalika, faannaa xageebo ataaha uga yimid daalika kaagaas, ama faannaa kayfa sideeba ataaha uu ugu yimid daalika kaagaas. Qaala waxa uu yidhi: casaa waxau mudan yahay an yakuuna inuu ahaado nasacahu inuu jiitay cirqun fiir ama tafiir inay jiidatay. Qaala waxau yidhi: casaa waxaa dhaba ama waxaa dhici karta an yakuuna nasacahu an yakuuna inuu ahaado huwa isagu nasacahu inuu jiitay cirqun inuu jiitay, yani xidid fir ama yani tafiir inay jiidatay oo geel bayaalkiisii hore iyo dadkii uu ka farcamay tafiirtiisii hore noocan midabkan inay lahayn oo marka kaa ay soo jiidatay.
Qaala waxa uu yidhi wahaadaa kanina casaa waxaa laga yaaba an yakuuna inuu ahaado hu isagu nasacahu inuu jiito cirqun. Xadiidka marka waxaa laga qaadanaya awalan Abi Hurayra wuxuu yidhi nin baa nebigu yimid sala allahu alayh ali wasalam, markaasu wuxuu yidhi ina imra'atii waladat ghulaaman aswad, xaaskaygii waxay dhashay wiil madow. Taa marka waxaa laga qaadanaya waa tacriid, sarbeeb baa ku jirta, kaanahu inuu leeyahay ani iima dhalin. Laakiinse waxaa laga qaadanayaa marka altacriidu binafyi lwalad, qofku inuu yidhaha waladka inuu iska anfiyo oo habka noocan oo kale uu u anfiyo, sarbeeb uu ku anfiyo, ma waajibinayo xadulqadfi, xad ma waajibinayo. Laakiin arrintaa daymaa ku sugan Ibnu Daqiiqilciid sida uu yidhi, maxaa yeelay ninkan mustafti waay, calaa sabiili lfatwa, yani calaa sabiili alabi alfatwa ayuu u yimid, fatwa doonis ayuu u yimid. Nacam, daruuradaana marka keenayso de waxaan xukunkeedu rabaa inuu ogaado. Marka masalada waa kala duwan tahay haddii ninkan uu rabo inuu shay xukunkiisa ogaado iyo marka uu asaga khabar uu sheegayo ay tahay ee uu rabo inuu iska anfiyo yani wiilka canugiisa. Marka wuxuu leeyahay Ibnu Daqiiqilciid halkan ninkan uma imaanin inuu wiilka anfiyo ee nebiga ayuu jawaab ka rabaa arrinta noocaana maxay xukunkeeda noqonaysaa. Taa iyo tanna waa kala duwan yihiin, ama laakiin qofku hadduu sarbeebo, qof qadaf uu ku sarbeebo, xad laga yaaba inay waajibiso. Nacam, sababtaasoo cabira Ibnu Daqiiqilciid raximahullah. Waayahay, marka wuxuu yidhi nabigana sala waxaa kaloo laga qaadanayaa tuhmadaha noocan oo kale ah ictibaar inaan la siinin. Cunugeyga midabkanuu leeyahay, anigu marka inaanan alina haddaan haweentii lagu haynin wax xun, faaxisho aan lagu ogeyn ama lagu tuhmaynin ama lagu hayninba ama calaamadeedii aynan meeshii ka muuqanin, bimujarad yani waxaa weyaan midabkaa kala duwanaaday maya. Marka waxa uu yidhi nabiga sala allahu alayh ali wasalam marka wuxuu ku yidhi, markuu ninkii sidaa yidhi, hal laka ibilun, geel maleeda? Qaala nacam. Qaala famaa alwaanuha, midabadeedu maxay tahay? Qaala xumrun, waa cascas yihiin. Qaala fahal yakuunu fiiha min awraqa, mid yacni maaran ma ku jiraa? Qaala ina fiiha lawurqan, kuwa maaran baa ku jiro. Qaala faanaa ataaha dalika, sideeba ugu yimid kaa? Waxaa laga qaadanaya marka shay laba shay oo mawjuud ah oo shabah ka dhexeeya in layskaga qiyaasan karo. Oo hadda waxaa weya geelii iyo wuxuu isaga qiyaas qaatay iyo wiilkan hadda isaga uu dhalay iyo isaga qiyaas qaatay, labadu mid kana waa mawjuud, kana waa mawjuud. Jaamica ka dhexeeya waa maxay marka? Shabah yani jaamica ka dhexeeya waa maxayne? Cirqi inuu mid kastaa jiitay, oo wuxuu leeyahay adiga geelan sida uu cirqi hore oo u soo jiitay yaa laga yaabaa cunugaagana cirqi hore inuu jiitay. Marka nascul cirqi baa jaamic ah, cilada kulminaysa kaas waay. Faracuna waxaa weeyaan waa wiilkiisan baa farac laga dhigtay, asalna waxaa laga dhigay geeli uu yaqaanay. Wax uu yaqaanay marka ayaa wuxuunan aqoonin oo laakiin labada shay shabah ka dhexeeya layskugu qiyaasay. Habkaasaa marka nebigu wax uga dhaadhiciyey sala allahu calayh waali wasalam. Marka dadku waxyaabaha ay yaqaanaan waxbaa lagu fahamsiin karaa. Nacam, soo ma garanin, waxyaabaha ay yaqaanaan waxbaa lagu fahamsiin karaa. Laakiin marka la joogo baabul asmaai wasifaat, tilmaamaha alloo kale iyo marka la joogo, qiyaas ma geli karaa tilmaamaha Ilaahi subxaana watacaala? Hal qiyaas oo noo anwaacda qiyaaska kamida galo, qiyaasul owlaa la yidhaha. Kaasna waxaa weeyaan sifo kastoo kamaala ee bani aadam haysto haddaynan alla nuqsaan ku ahayn asaa uga owleysan, ilahay baa uga owleysan. Qur'aankaana taa tilmaamayo, wahuwa aladii yabdau alkhalqa uma yuciiduhu wahuwa ahwanu calayhi walahu lmathalu laclaa fi samaawaati walard, walahu lmathalu laclaa fi samaawaati walard, iyo walilahi almathalu laclaa. Marka taasi marka waxaa weeyaan qof kastoo hadda maalan qurux oo jamaal lagu sheego Allah kaga owleysan jamaalka. Nin kastoo karam lagu sheegay iyo deeq iyo ilaahay baa kaga deeq ayaa kaga sii karam badan. Nacam, waa nabigana axaadiistiisa waa ku badan tahay taasoo kale. Laakiin qiyaasu shabah ma galo. Baabul asmaa sifaat qiyaasu shabah haddaad la timaado tashbiih baad gelaysaa. Nacam, waa ka ilaalinaysaa kaasoo kale. Marka culamada qaarkood waxay ka deliishadeen marka xadiidkan qiyaaska inuu yahay masdar sharci ah. Qaar baa ka deliishaday. Laakiin hadda halkan Ibnu Daqiiqilciid isaga wuxuu yidhahdaa nadar baa arrintaa ku sugan, sababtoo qiyaas hadda laba qadiyo sharciya ma isu qiyaasanin nabiga sal l salam. Wahaadaa kanina waxau yidhi, qaala ninkii markaa wuxuu yidhi casaa an yakuuna nazacahu cirqun, inuu jiitay ayaa la arkaa. Qaala waxau yidhi wahaadaa kanina casaa an yakuuna inuu ahaadaa la arkaa nazacahu inuu jiitay cirqun, xidid ama yacni fir hore.
Wa can Caaishata radia allahu canha qaalat, waxay tihi: ikhtasama Sacdu bnu Abi Waqaas iyo Cabdun binu Zamca ayaa dooday. Waxay ku doodeen marka fii ghulaamin bay ku doodeen, wiil ayay ku doodeen. Faqaala Sacdun, Sacd waxau yidhi: yaa rasuul Allah, rasuulka Ilaahayow, haadaakani ibnu akhii, walaalkay wiilkiisii weeyaan oo anaa adeer u ah, Cutbata bni Abi Waqaas. Cutbahan marka culimadu waa qaar baa waxay yidhaahdeen, qaar baa saxaabada ku daray, laakiin sida xooga badan waxaa weye Uxud baa lagu dilay isagoo gaalada la socdo, saxaabi ma ahayn. Markaas Sacd bn Abi Waqaas wuxuu leeyahay: walaalkay la dhashay oo ku aabbabow ahaaye, isaga ayaa dhalay buu yidhi wiilkan, marka anaa qaadanayo, adeer u ah. Cahida ilaya, waa igala dardaarmay, annahu isagu ibnu wiilkiisa inuu yahay uu ii sheegay oo igulana dardaarmay. Undur ilaa shabahihi, undur bal eeg buu yidhi rasuulka Ilaahi, ilaa shabahihi, ekaanshadiisa. Undur bal eeg buu yidhi, ilaa shabahihi, ekaanshadiisa bal fiiri buu yidhi, sida bal ekaanshadiisa ay tahay bal eego fiiri buu yidhi. Wa qaala Cabdun binu Zamca, waa u egyahay, yani ghulaamkan walaalkaygu u egyahay. Wa qaala Cabdu bnu Zamca, waxa uu yidhi Cabdu bnu Zamca: haadaa akhii, walaalkay weeyaan kan, yaa rasuul Allah. Wulida waa la dhalay calaa firaashi abii, aabbahay gogoshiisa lagu dhalay, min waliidatihi, addoontiisaana xaggeeda looga dhalay, oo addoontiisiibaa dhashay. Addoon aabbahay leeyahay oo firaash u joogtay yaa dhashay. Fanadara rasuululahi sala allahu alayh ali wasalam, nebigu wuxuu eegay ilaa shabahihi buu eegay, ekaanshadiisa. Fara'aa, wuxuu arkay shabahan, ekaansho, bayinan cad, bicutbata, Cutba u shabaho. Faqaala waxau yidhi: huwa laka, adaa iskale, yaa Cabdu bna Zamca, adaa iskale buu yidhi. Nacam. Alwaladu lilfaraashi, alwaladu waladka lilfiraashi, firaash ayuu ku sugnaadaa. Walilcaahiri, midka zaaniga ahna, alxajaru, hungoobid ayuu leeyahay iyo inuu waxwaayo. Waxtajibii minhu, ka xijaabayaa Sawdata Sawday. Falam yara Sawdata, Sawda ma arkin ninkaasi qadu weligii. Halkan marka xadiidkan axkaam fara badan baa ku jirto. Sacad iyo waxaa dooday iyo yani iyo Cabdi bnu Zamca, nabigay isula yimaadeen sala allahu alayh ali wasalam. Marka nabiga dadka isaga kala saari jiray, waajibna saasaa dadka ku ahayd inay nebiga ula yimaadaan qadaayaadkooda ay isku hayaan. Faqaala Sacdun waxau yidhi: yaa rasuula Allah, hada bnu akhii Cutbata bna Abi Waqaas, Cutbata bna Abi Waqaas, walaalkii Cutba ayaa wiilkiisii weeyaan buu yidhi. Cahida ilaya, waa igala laba shay buu marka keenay. Cahida ilaya, waa igala dardaarmay, annahu ibnuhu inuu yahay. Undur ilaa shabahihi, ekaanshadiisana bal eeg buu yidhi. Labadaas ayuu marka qabsaday. Wa qaala Cabdu bnu Zamca: hada akhii, waa walaalkay buu yidhi, yaa rasuul Allah. Wulida calaa firaashi abi, aabbahay Zamca firaash gogashiisa lagu dhalayoo min waliidatihi baa dhashay, adoontiisa. Marka waxaa ishaya nin marka dhahayo gogolay cunugaanu gogol buu ku dhashay aabbahay gogashiisa, iyo Sacd bnu Abi Waqaas uu ku doodayo walaalkay baa dhalay, laakiin gogol asagoo aan sheegin, ekaansho keliya sheegay. Marka wuxuu yidhi: fanadara rasuululahi sala allahu alayh ali wasalam ilaa shabahihi buu eegay, ekaanshadiisa. Fara'aa shabahan buu arkay, ekaansho bayinan cad ayuu arkay, bicutba uu eegyahay, uu shabaho. Faqaala: huwa laka yaa Cabdu bnu Zamca. Isagoo sidaa ugu eg Cutba ayaa Sacad aan la siinin oo waxaa la siiyey Cabdu bnu Zamca. Firaashkii baa la xoojiyey marka. Nacam, oo xukunka yani ilxaaqa firaashka iskale. Waxaa laga qaadanayaa haween nin guri u joogto haddii marka cunug ay dhashay lagu murmo, mid uu yidhi anaa dhalay cunugan, iyo kii qabayna uu leeyahay anaa dhalay oona ii dhashay, ay ku murmaan, waxaa qaadanaya cunuga midka ay gogasha u joogto. Hadduu doono xaqiiqada ninkaa kale ha dhalo, hadduu doono. Wuxuu yidhi marka fara'aa shabahan bayinan bicutba. Markaasuu nabigu yidhi: huwa laka yaa Cabdu bnu Zamca. Alwaladu, waladku, lilfiraashi buu ku sugnaadaa gogosha, walilcaahiri, zaanigana, alxajaru, khayba ayaa u sugnaatay, hungoobi. Alxajar culamada qaar waxay ku fasiraan xajarka hadda macnaha dhagaxa. Waxaa loo jeedaa de qofkii wax waaye dhagax buu meesha ka qaadanaya, waa hungoobay baa laga wadaa. Bacd alculamaa waxay yidhaha alxajaru dhagax in laga badiyo oo la rajmiyaa u sugnaatay, laakiin macnaha waa laga fiican yahay, sababtoo nin kastoo zaaniya lama rajmiyo. Mid waxaa jira 100 karbaash lagu dhufanayo, soo garan. Marka in cumuumka, laakiin zaani kasta maxaa ka dhexeeya shayga zinaadoo dhan maxaa ka dhexeeyana? Khaybada iyo hungoobidda waa ka wada dhexaysa. In ereyga saa lagu macneeya wanaagsan. Marka Ibnu Daqiiq saasuu leeyahay oo cumuumka wanaagsan.
Waxtajibii minhu, ka xijaabaya Sawdata, Sawdaay. Marka Sawda iyadoo xaggay ka soo gashay? Sawdata binti Zamca la yidhaha, Cabdun binu Zamcay la dhalatay. Wiilkan marka nebigu uu u xukumay Sawda aabaheed, walaalow kale u noqonaa, soo maaha? Sawda binti Zamca iyo wiilkaanu asna ina Zamca loo xukumay. Maadaama laakiin shubha ay jirto ayaa nabiga sala allahu calayh ali wasalam Sawda uu yidhi: ninkan ka xijaabo, sida walaalkaa rasmi ah oo kale ha ula dhaqmin, ka xijaabo. Nacam. Falam yara Sawdata qad, weligii Sawda ma arag, iyadoo loo xukumay aabaheed weliba. Masala marka meeshan ka soo baxayso, qaacida maalikiyadu ay qabsadaan baa jirto. Nacam. Oo bacd almaalikiya qaacida ayay qabsadaan, oo qaacidadu waxay tahay, waxaa la yidhi alxukmu bayna xukmayni, xugun laba xugun udhexeeyo. Xukunka labada xugun udhexeeya waxa ay tahay faracan ayaa laba, yani wuxuu shabahaa laba asal, farac laba asal shabaho weyaan. Oo tanoo kale hadda waxa weeyaan dhinac marka mushaabahada marka la fiiriyo wuxuu shabahayaa ninkaa kale, firaashka marka la fiiriyana wuxuu shabahayaa ninkan. Nacam. Marka labadii xugun nebigu waxbaa ku kala xukumay, farac kastaa goonidiisa, asal kastaa goonidiisa ayuu faracan u haleeshiiyey. Oo waxay leeyihiin dhinaca yani firaashkana wuxuu siiyey nabiga sala allahu alayh ali wasalam Cabdun binu Zamco u xukumay, oo asalkaas halkaasaa faracan la haleeshiiyey. Isla faracan asalkii mushaabahadana waa la qaatayoo Sawda ayaa ka xijaaban layidhi. Ka xijaabashada la faraayo Sawda maxay ku timidna? Shabaha u ekaanshada ninkaa lagu tuhmay ee adoontaa ka zinaystay lagu tuhmay weyaan. Nacam, ayuu ka shabahaa. Marka alxukmu bayna xukmayni baa layidhi. Marka faracan hadduu laba asal shabaho, labada asalba inaan la tuurin, kana dhinac u ka qaato xugun, kana dhinac xugun kale u ka qaato. Sidaas maalikiyada saas badanaa yani iyagu qabtan. Waxay leeyihin marka hal asal keliya looma barax tiraayo, hal asal keliya un la siin maayo. Nacam. Culamada kalena waa ka doonaan oo nadar kama marna. Sawdana de um lmuminiin radia allahu canha, Khadiijo markay nabiga ka dhimatay Sawduu guursaday. Wa can Caaishata radia allahu canha annaha qaalat, waxay tihi ana rasuula allahi sala allahu alayh ali wasalam nebigu dakhala calaya, waa iisoo galay, masruuran xaal uu yahay mid faraxsan, isagoo faraxsan la farax geliye, tabruqu ay ifayso asaariiru wajhihi, wejigiisa diilima diilimada foolkiisa uu leeyahay. Nacam. Xariiqimaha foolka qofka ku yaalo, foolka xariiqimaha, marka qofka markuu indhaha kor u taago kale xariiqimo ayaa foolkiisa uu yeeshaa. Tabruqu iyadoo ay ifayso asaariiru wajhihi, wejigiisa diilimada, diilimaha iyo yani diilimaha uu leeyahay foolka iyadoo ay ifayso. Faqaala waxau yidhi: alam taray, saasaa loo alam taray, miyaadan arag Caaisha, ana mujazizan, mujaziz, ana mujazizan bikasri zaayi waa loo dabdiyey, bifatxi zaayina waa loo dabdiyey, ana mujazazan in la yidhaha iyo mujazizan labadaba. Nadara wou eegay aanifan goor dhoweyd ilaa Zayd bni Xaarisa ayuu eegay, wa Usaamata bni Zaydin iyo Usaama bni Zayd. Faqaala waxau yidhi: ina bacda haadihi alaqdaami, gomadahan qaarkood, la min bacdin, qaarka kaley ka ahaadeen. Wa fii lafdin kaana mujazizun, mujaziz wuxuu ahaa qaa'ifan, mid qaa'ifoo dadka sinjigooda isu sooci yaqaan ayuu ahaa. Halkan marka wuxuu leeyahay Caaisha waxay leedahay: dakhala calaya, nabiga iisoo gala, masruuran, isagoo faraxsan, tabruqu ay ifayso asaariiru wejhihi, wejigiisa diilimaha ku yaallo, yani diilimaha ka kaco wejigiisa iyadoo ay birbirqayaan oo ifayaan. Mufradkiisa sarar ayaa la yidhaha iyo sirar. Waxaa kaloo lagu jamciyaa asraar ayaa lagu jamciyaa, asaariirna waa jamculjamci waay, asaariiru wejhi. Faqaala: alam taray, markaasuu wuxuu yidhi: alam taray, miyaadan arag. Marka nebigu waa aad ba ugu farxa arrintan. Sababta farxa keenaysana waxay tahay gaalada mushrikiinta duri jirtay Usaama, oo Usaama nin madow buu ahaa, aada madow, Zaydna ma madoobeyno, waa caddaa. Marka waxay leeyihiin kaanahum yani waxay tuhmayeen Usaama in Zayd aanu dhalin oo kale. Marka nabiga calayhi salaatu wasalaam arrintan marka midabkuna waxda waxaa weeye waa soo marnay, wax ku xiran weyn ma aha. Marka waxaad garanaya hadday sidaa tahay, marka nebigu wuxuu ku farxay marka labada nin waa is yeesheen markii uu yidhi nin sinjiyada aqoon u laho sinjiyahan ah, markii uu sheegay way farax gelisay.
Maxaa nabigu Zaydna waa jeclaa, Usaamana waa jeclaa. Nacam, xibu wabnu xibi rasuulillahi buu ahaa Usaama. Zaydna waa jeclaa, Usaamana waa jeclaa nabiga sala allahu alayh ali wasalam. Marka waxa uu yidhi: alam tara, miyaadan arkin, ana Mujazizan, Mujaziz ibnu Lacwar ayaa la yidhaahdaa, Almudlajiy Alkinaani, Mujaziz Almudlaji ayaa la nadara wuxuu eegay anifan goor dhowey ilaa Zayd bni Xaarisata wa Usaamata bni Zayd. Riwaayo weliba waxay leedahay ma aanu aqoonin labadooda, waa maray ku wada daboolnaayeen, wejigooda ma arkaynin, lugaha keliya unbaa ka faydnaa, lugaha bis buu arkay. Riwaayadaasaana aad u sii macno ballaaranba. Faqaala markaasu wuxuu yidhi nadara aanifan ilaa Zayd bni Xaarisata wa Usaamata bni Zayd, faqaala waxau yidhi: ina bacda hadihi alaqdaami, gomadahan qaarkeed, la min bacdin, qaarka kale ka ahaadeen, waa isdhaleen labadaa nin weeyaan. Aad ba ugu farxa. Marka carabtuna qiyaafadu waa yaqaaneen, qiyaafadu marka waa culum ay yaqaaneen bay ahayd, dad baa aad weliba u sii yaqaanay. Bacd alculamaa waxay leeyiin qoladan mudlajiyiinta aad u taqaanay. Marka qaa'idku inuu mudlaji yahay ma la shardiya, lama shardi, waxaa taa iyadu muhiim maaha, aqoon inuu leeyahay la shardiya. Allahu aclam. Zamankan dambana qiyaafadu hadda waxay ku soo hartay, ku badatay, waxaan la yidhaha DNA-ga, waxyaabahan ay ku badatay, oo waxaa weeyaan hidayaalkan waxyaabaha sido oo jiinaadka oo yani hidayaalka sido, kromosom iyo waxyaabahaasay dhahaan. Waxyaabahaasa marka waxaa weeyaan DNA-ga dadka marka waa isleeyahay, dadka isdhalay DNA-gooda haddii kana dhiig laga qaado, kana dhiig laga qaada, la baaro, waa la garan karaya, nacam, inay isdhaleen iyo in kale. Marka waa un nooc qiyaafada kamida, nacam. Waxa carabta ay taqaanay iyadu laftirkeeda qawaacid iyo xun bay u isticmaali jirtay, tii weeyaan un tanna hadda, nacam, oo kale. Waxyaaba marka xugun ma lagu dhisi karaa? Marka qiyaafada xugun ma lagu dhisi karaa? Nacam. Marka waxaa weyaan Shaaficiya, Imaam Maalik, Shaaficiyadu waa ku dhisaan. Maxaa yeele Shaafici wuxuu leeyahay nabiga sala allahu calayh ali wasalam waa farxay. Hadda nebiga waxaan baatil ahayn wax baatil ah ma ku farxaayo, xaqunbuu ku farxa. Marka qiyaafadu waa inay xaq tahay, hadday xaq tahayna axkaamtii marka qaarkii waa in lagu dhisi karo. Marka nacam, Xanafiyadu iyagu waxay dhaheen arrintan dooday ahayd, mushrikiin ay xaggooda ka timid ay ku doodeen. Nabigana sala allahu calayh ali wasalama xugun hadda lagu kala saari maynin, laakiinse dood ma ahayn. Marka haddaanay dood ahayn, marka dooday kala saari kartaa meesha lama keeni kara yidhaahdeen. Culamada kalena waxay ku jawaabeen inkastay suura khaasa ay tahay, laakiin wej caamay yeelan kartaa. Wejkaasuna waxa uu yahay dalaalat alashbaahi cala alansaab, nasabku inuu isshabaho. Waxaan ka qaadanaynaa marka jiha dhinac marka laga fiiriyo xadiiska, taa waa ka qaadanaynaa, waana ku camal falaynaa. Marka dadka hadday masalan la kala saari waayo kale, hab kale lagu kala saari waayo, qiyaafada waa lagu kala saari karaa. Marka waxau yidhi wafii lafdin kaana mujazizun qaa'ifan buu ahaa. Wacan Abi Saciidin Alkhudriyi radia allahu canhu qaal: dukira alcazlu, casligii baa la sheegay, lirasuulilaahi sala allahu alayh ali wasalama, nabigaa loo sheegay sala allahu alayh ali wasalam. Faqaala waxau yidhi: walima yafcalu dalika, muxuu u samaynayaa sida axadukum midkiin? Walam yaqul, ma dhihin, falaa yafcal dalika axadukum, midkiin yaanu samaynin ma dhihin. Marka waa inay karaaha ku jirto. Fainahu shaniga laysat nafsun, nafi ma jirta, makhluuqatun la abuuraayo, ila allahu alla khaaliquhaa ka abuurayo weyaan. Alla waa abuuraya, naf la abuuraa oo loo qoray in la abuuraa ma jirto ilaa alla waa abuuraya subxaanahu watacaala. Marka xukunka casligu karaaha inay ku jirto, laakiin waxay culimmada qaarkood yidhaahdaan haweenta xorta ah haddaan iyada idinkeeda aanay ahayn waa la karaahaystaa. Nacam, adoontana waxaa weyan iyada waa bannaan tahay, sabab haddii uu leeyahayna de waa bannaan yahay. Wacan Jaabir bni Cabdimarka, laakiin qofka isleh qadarka aad uga hortagtid oo kale iyo munaasaca ay ku jirto, waa iyadu waxaa weyaan marka khatarteeday leedahay. Wacan Jaabir bni Cabdilaahi radi allahu canhuma qaal: kunaa waxaanu ahay naczilu, inaan casli samaynayna. Casliguna waxaa weyaan qofku markay shahwadii kasoo dhowdahay inuu banaanka ku daadiyo. Kunaa waxaanu ahay naczilu, inaan casli samaynayna, waalqur'aanu qur'aankuna yanzilu, walxaal alqur'aanuna yanzilu uu soo degayo. Low kaana shayan shay hadduu ahaan lahaa yunhaa canhu, low kaana hadduu ahaan lahaa huwa casligu shayan shay, shaygaasoo yunhaa canhu la reebayo, lanahaanaa canhu lqur'aanu, qur'aankii baa naga reebi lahaa. Xadiidkan marka waxaa laga qaadanaya qur'aanka taqriirkiisa in lagu camal falayo, nacam, xilliga rasuulka sala allahu calayh ali wasalama. Maxaa yeele qur'aanna waa soo degaayey, nebigiina waa na dhex joogay. Hadda haddii uu qalad yahay waxyigaa naga soo degi lahay waay, nacam.
Fahamka asxaabta saas weyaan. Nacam. Marka ninka saxaabiga hadduu camal sameeyo xilliga rasuulka sala allahu calayh ali wasalama ee nebigu aanu ka arkin, ma lagu qiraayo. Haddii camalkaas uu baatil yahay ma loo qiraayaba, ama uu bidca iyo waxa lamida iyo sharcigan ku banaanayn. Marka taa darteed taa marka daliil u noqon mayso. Xadiidku wuxuu radinayaa qolooyinka iyagu dhahayo intay soo qaataan saxaabi fal sameeyey, falkaasna nebigu aanu hadda ka hor sheegin, in bidca la samey karay daliil u tahay dadka dhahaya xadiid. Maxaa yeelay saxaabigu xilligiisa waxyigaa soo degayey, waxyigii ma dhammaystirmin, waxyigii baa soo degaya. Marka haddana waxyiga aanu dhammaystirmin oo waxyiga uu socday weli, waxyigaa qaban lahaa waay. Laakiin adiga maxaa ku qabanaya? Alyawma akmaltu lakum diinakum gadaasheed. Wacan Abi Darin radia allahu canhu anahu samica rasuula allahi sala allahu alayh ali wasalam, nabigu maqlay, yaquulu isaga oo laysa min rajulin nin ma jiro iddacaa ligayri abiihi, aabihii cidaan ahayn sheegtay, walxaal huwa isaga oo yaclamuhu og, ilaa kafara, waa gaaloobaya. Waman iddacaa, qofkii sheegta, maa laysa lahu, wax aanu u sugnaanin isaga, falaysa minaa, naga mid ma aha. Waliyatabawa, hana ka diyaarsada, maqcadahu, meeshuu ka fariisan lahaa, min annaari, naarta. Waman dacaa rajulan, qof qofkii ku sheego, bilkufri, gaalnimo, aw amase qaala yidhaa caduw allaahi, yaa caduw allaahi yidhaahdo, walaysa kadalika, walxaal laysa kadalika, sidaana ounan ahayn, ilaa xaara calayhi, wuu kusoo laabanayaa takfiirkii isaga buu kusoo laabanayaa. Kada cinda Muslimin, walilbukhaariyina naxwuhu baa u sugnaatay. Waxaara bimacnaa rajaca weeyaan xadiidkan. Wacan Abi Darin radia allaahu canhu, Abu Dar Alghifaari weyaan, Jundub bnu Junaada la yidhaha, Jundub bnu Junaadata Alghifaariy, kaana qawaalan bilxaqi, nin xaqa ku qowlid badan buu ahaa. Xilligii jaahiliyadana wuxuu ahaa nin fahmay asnaamtan in la caabudo inayna wanaagsanayn. Wuxuu dhintay Rabada ayuu ku dhintay sanadkii 32 markuu ahaa. Ibnu Mascuud baa ku tukaday baa layidhi. Anahu samica rasuul allahi sala allahu alayh ali wasalam maqlay yaquul isagoo le laysa min rajulin iddacaa ayra, ay laysa rajulun, mintaa waa zaaida, nafyi bay gashay, sooma jeedi. Laysa min rajulin ay laysa rajulun min ma ahaanin iddacaa ligayri abiihi, markaa sheeganayo aabihii cidaan ahayn, wahuwa yaclamuhu, isagoo og, ilaa kafara, waa gaaloobaya. Marka laysa min rajulin ay laysa rajulun waayahay, ilaa kafara, waa gaaloobaya. Kufrigaani marka waa kufru nicma weeyaan. Aabbihii dhalay ee sababkiisa adduunyada uu ku yimid buu inkirayaa, ayuu diidaya. Waa kufriga noocan oo kale kufri asqara weeyaan, waana kufru nicma, diintii miduu uga baxaya ma aha. Kufrigana ahlu sunnada labay u qaybiyaan, kufri akbar iyo kufri asqara, ama kufrun akbar iyo kufrun duuna kufrin ayay u qaybiyaan. Kufriga marka waxaa weyaan sidaana waxaa keenayo iimaanka asal iyo farac u qaybsamo. Kufriga aslul iimaan kasoo horjeedo waa kii diinta looga baxayay. Kufriga farcul iimaan kasoo horjeedana waxaa weyaan waa kufriga kufrun duuna kufrin. Maxamed ibnu Nasr Almarwazi Tacdiim Qadri Salaa saas ku tilmaamaya, ahlu xadiidka kasoo naqli, ahlu xadiidka uu kasoo naqlinaya. Marka iimaankiiba asal iyo farac leh oo hal darajo ma aha iimaanku. Iimaan maxaa kasoo horjeeda? Kufri. Aslul iimaan kufriga kasoo horjeeda mid diinta looga baxo. Farcul iimaan kufriga kasoo horjeedana sharcigu kufri waa ku sheegay waxyaabo badan, waxay noqonayaan kufrun duuna kufrin. Sidaasaad marka ku kala garan kartaa. Sheikhulislaam Ibnu Taymiyana wuxuu yidhaahdaa nusuusta hadday ku soo aroorto kufriga haddii la macrifeeyo ee al la geliyo waa kii diinta looga baxayay, ilaa kaasaa machuud ah mogta. Haddii la nakireeyana marka waa la eegaya, nacam, midka marka uu gelaya asluliimaan inuu ka hor imaanayo inuu ka hor imaanayo farculiimaan. Waman iddacaa, marka qofkii sheegto, maa laysa lahu, wax aanu u sugnaanin, waxaan agtiisa oolin buu sheeganaya, cilmi uusan lahayn, hanti uusan lahayn, caqli uusan lahayn, waa mutashabicun bimaa lam yucda weyaan. Qofkaa isaga falaysa mina, inaga naga mid ma aha. Falaysa minaa yani inaga naga mid ma aha, dariiqeenna ma hayo, ma naga mid aha. Marka laysa milana in la yidhaha ma aha, horaan usoo sheegnay, waa tafsiir lmurjia tafsiirkaas. Culamada salafka waa diidi jireen tafsiirkaas oo kale. Maxaa yeelay oo haddii uunan sheeganin wuxuusan ahayn, nebiga mau lamid noqon lahaa? Ma lamid noqon lahayn mar walba. Waliyatabawa, ka diyaarsada, maqcadahu, booskuu ka fariisan lahaa, min annaari, naarta. Marka inay kabiiro taha laga qaadanaya, qofku inuu isku dherjiyo waxuusan ahayn kabiira min alkabaa'ir weeyaan, waa khatar. Marka waman dacaa rajulan, qof qofkii ku sheego, bilkufri, gaalnimo qofkii ku sheego, yani waman ramaa bilkufri, saasoo kale tadmiin camal inuu ku jiraad moodaan.
Waman dacaa rajulan, qofkii qof ugu yeero, bilkufri, gaalnimo ku tuuro, saa ugu yeero, gaal yahow yira, ow qaala caduw Allahi yira, yaa caduw Allah, walaysa kadalika, sidaana aanu ahayn. Hadduu sidaa yahay marka ka waran kufriga hadduu ku sifaysan yahay ou yahay, waxba dambaabi maayo. Maxaa yeele xadiidku walaysa kadalika uu qeyd uga dhigay. Ma dhici kartaa qof muslim ahaa marka inuu gaaloobo? Way dhici kartaa. Maxaa yeele kitaabu ridda, culummadu riddadu maxay kitaab ugu sameeyeen haddaanay jirin? Marka kufriga akbarkaana waxaa weyaan marka waa qaybo badan yahay, mana ahan keliya juxuud keliya ma aha, inuu wax diido wax inkiro keliya ma aha, oo wuxuu leeyahay yani juxuuduu leeyahay, shaki buu leeyahay, icraad buu leeyahay, wuxuu leeyahay yani istikbaar buu leeyahay iyo ibaa, kufru ibaain waistikbaar baa jiro, wahaakada. Nacam, ilaa shan Ibnulqayim wuxuu ku taxay kitaabkiisa Madaariju Saalikiinka. Nacam, Ibliis kufrigiisa ma jahli buu ahay? Hadda jahli ma ahayn, waa yaqaana rabbigii. Maxaa ahaa kufrigiisu? Waa istikbaar buu ahaa, amarka Allo iska weynaysiiyey, inuu u hogaansamo ka weynaaday qofku. Marka hadduu inqiyaadka diido, war sharciga Ilaahay inuu u hogaansamo hadduu diido, inqiyaadku asal iyo farc buu leeyahay. Ibnu Taymiya Saarimulmasluulku sida uu ku dhigay, asalkiisu waa qalbiga. Inqiyaadka qalbiga qofka haddii laga helo oo sharcigu inuu iltizaamo, sharciguna u hogaansamo, hadduu qofka dusha u rito arrintaa iyada ah, laakiin ma'muurkii shaygii la faray ounan la imaanin, ma gaaloobaya taas. Shayga uu ka tegaya haddaan iskiis gaalnimo unan u ahayn, u fiirso. Taana marka waxaa wey waxaa ku tusaayo amarka Alla waa Aadam uma hogaansamin oo geeddii waa tii uu cunay, laakiin ma gaaloobin Aadam. Ibliisna amarkii Allou diiday inuu u hogaansamo, waa gaaloobay. Sababta waa maxay? Waxaa ku jira yani labadooda amar Alla waa ka tageen. Marwasi wuxuu leeyahay atarku maca alibaa'i kufrun, amarka Alloo laga tago oo ay la socoto laakiin diidmo iyo kasantaagid. Diidmada hadda maxaa kamida? Masalan sharciga Ilaahay loo xukuntamo may loo xukuntami maayo. Nacam, aniga maxaa dhacay? Wuxuu kuleeyahy waqtigan lama soco karo. Wuxuu kuleeyahay waqtigan yani maya ma lagu inuu uhogaansamo diidaya. Nacam, waqtigan saalix uma aha, waa laga fiican yahay, hadda maan dad gacmo jarjaraynaa. Waxaas waa inqiyaad male qofkaas. Nacam, qalbigiisa carabkiisa ka tarjumaya, sooma kasin. Tan kale waxaad arkaysaa iyadana sidoo kale inqiyaad la'aanta ficil markuu kusii dara ka waran. Marka asoo sidaa ku yiri haddana markuu kusii daro ficilo uu yidhaa dadka diinta ku dhaqmaa waa laynaynaa. Nacam, wax aan ku laynayna kula dagaalaynana waxaa weeyaan diintaas ay ku dhaqmayaan, waa la dagaalamaynaa. Sababta waa maxay? Inay diin wadanka ku dhaqaanay rabaanaan ula dagaalamaynaa. Lama dhigi kaasoo kale adiga ma muslimi kartid wadaadow. Nacam, wadaadow, kaasoo kale adiga muslim ma ka dhigi kartid. Nacam, ninkii yidhaa kaasi muslim ma ahanna maaha inuu gaaloobay, inuu takfiiri inuu yahay ma aha. Alumuuru wasatun bayna takfiiriyiintaas iyo waxay udhaxaysaa dadkan yani iyagu markaa taqsiirka samaynaya kaanama adduunka wax gaaloobaba aanay jirinba. Nacam, waxaad arkaysaa marka masaa'il nawaaqidulislaam kamida culummadu ay qarireen, yaad waxaad arkaysaa dad aan noocaas waxay ka soo saarayaan say u wadaan u wadaan inaan noocaas wax lagu gaaloobaaba aanu ahaynba ayay ka soo saarayaan. Say u wadaan u wadaan u wadaan waxaan lagu gaaloobin oo kale ka soo saarayaan. Marka laakiinse haddaan adigu kuu kala cadaanin qofkan inuu gaal noqday iyo in kale, ka joogso. Maxaa yeelay alkhata'u fi lcafwi khayrun min alkhata'i fi lcuquuba. Cuquubo in lagu gafo iyo in cafis lagu gafaa, cafis in lagu gafaa roon. Masalada takfiirkuna khatarteeday leedahay, Ilahay in looga cabsado, labada darafna khataray ka leedahay. Nacam, qofkii qof gaaloobay oo kufri sariixa ku sugan diidaayo oo dhahaya maya maya lama gaalaysiinayo, iyo mid ka dhahayo, labadu khatar bay kusiiya, haba kala badnaadaane. Nacam, haba kala khatarsanaadaane. Nacam. Waman dacaa rajulan, marka midda kale zamankan hadda la joogo masalada laftirkeeda waxaa weya cudurdaarka zamankan waxaa dhici karto wax dadka qaar aan loogu cudur daaraynin oo asmaan hore loogu cudur daari karay, lixdameeyadii iyo meelahaasoo kale dadku aanay aqoontooda saa ahayn. Iyo zamankan waxaa dhici karta ninkii magaalo joogo masaajidyadii ka maqlaayo, war diinta ha lagu xukuntamo, ninkan ku xukuntamin waa saas, war waa khatar, ninkiiba mar walba maqlaayo haddana inuu yidhaahdo, in la yidhaahdo may jaahil waa. Nacam, see jaahil ku yahay? Waaba dagaalamaayo. Nacam, in sharciga wax lagu xukumo, gacanta tuugada laga jaro, qudaacu duruqa sharciga alle lagu oofiyo ayuuba ka dagaalamaabee, ma qofaa ka dagaalami karo wuxuus aqoon u lahayn ama uusa waxba ka fahamsanayn xataa? Nacam, marka midda kale jahli ku imaaday gaboodfal oo wax la dhegaysanayna meel walba cilmigii uu yaallo, waxyaabahaas marka waxay u baahan yihiin kafiirsi fara badan.
Walaysa nacam. Waman dacaa rajulan bilkufri aw qaala caduw allahi walaysa kadalika ilaa xaara calayhi kada cinda muslimin walilbukhaariyi naxwuhu waxaara bimacnaa rajaca, xaarana macnaheeda bimacnaa rajaca weya. Kitaabu radaaci ama kitaabu ridaaci, nuugmadiibuu u kitaab yahay, nuugmadii ayuu u kitaab yahay. Nuugmadu de axkaam bay leedahay oo axkaamteeda waxay tahay iyada laftirkeeda waxaa ku xaaraam noqdo yacni haweenta aada la nuugtay ama calaaqa nuugmo idinka dhexayso, calaaqaadkii sharciga sheegay ee nikaaxa taxriiminaysay marka la helo taxriim baa xasilaya. Marka nuugmada marka ogaanshadeeda waxay u baahan tahay. Wacan ibni cabaasin radia allahu canhuma qaal qaala rasuulu llahi sala allahu alayh ali wasalam, nebigu waxau yihi fii binti Xamza, Xamse gabadhiisa, laa taxilu lii iima xalaal ah, yaxrumu min alradaaci, nuugmada waxaa xaaraam ku noqdo maa yaxrumu min anasab, nasabka wax xaaraam ku ah. Wa hiya iyaduna ibnatu akhii, walaalkay gabadhiisa weyaan, min alradaacati, nuugmada walaal iigu ah. Xamza bin Cabdilmuddalib nebiga adeero u ahaa dhinac marka laga fiiriyo, dhinacna isaga iyo yani nebiga waa isla nuugeen, nebiga sala allahu alayh ali wasalam iyo isaga. Marka haddii nuugmo ay dhex martay labadoodu, hadda dhinacii yani adeernimada gabadhiisa xaaraam uga noqon mayso, maxaa yeele ilma adeerku waa isguursan karaa, laakiin adeer ou la nuugay waay nabiga sala allahu alayh ali wasalam. Marka walaalkay nuugmada walaal igula abaa dhalay oo marka saa darteed ma guursan karo, maxaa yeele laa taxilu lii iima xalaal ah buu yidhi, yaxrumu min alradaaci, nuugmada waxaa xaaraam ku noqdo maa yaxrumu min anasab, nasabka wax xaaraam ku ah. Yacni hooyada adiga ku dhashay waa kaa xaaraam nikaaxeeda, tii ku nuujisayna hooyadaayoo kale noqonaysaa, caanaha ninkii sababka u ahaana aabbahaayoo kale noqonaya, tii kula nuugtayna walaashaabay noqonaysaa, wahaakada. Wa can Caaishata, marka nuugmada saamaynta leh laakiin waa midda shan nuugmo oo la yaqaano. Cunugu hadduu shan jeer oo haween uu nuugo, shan jeer marbuu nuug, haddana mar kale nuug, haddana mar kale, shan jeer 2 sanana uu ku dhex jiro, 2 sanana uu ku dhex jiro, nuugmadaasa saamayn leh. Haddii hal mar uu naaska afka geliye iyo laba mar uu geliya waxba saamayn malaha iyada. Xadiis Muslim kusugan baa tilmaamaya shanta. Markii hore 10 ee shan baa lagu nasakhay. Sidoo kale haddana sidaas la eg, hadday 2 sano cunug markuu ka weynaaday radaaculkabiirka khilaaf baa ku jira sida xooga badan, laakiin waxaa weeyaan nuugmada ilmaha yaryar unbaa ictibaar leh, kuwa dadka waaweyn wax ictibaara ma laha. Saa darteed marka weliba hadday xaaja keento, daruura mulixa haddii ay keento, Sheikhulislaam Ibnu Taymiya wuxuu yidhaahdaa waa bannaan tahay, oo xadiidkii Muslim baa la qabsanaya, qisadii Saalim. Wa can Caaishata radia allahu canha qaalat, laakiin in shaqa laga dhigo in markaa wax daruuro ku yimid iyo wax xukunka caamka oo mudaridka waxaa weeyaan waa midkaas 2da sano cunugu markuu ka yaryahay. Wa can Caaishata radia allahu canha qaalat qaala rasuulu llahi sala allahu alayh ali wasalam inama aradaacatu, nuugmada, tuxarimu way xarimaysaa maa yaxrumu, waxa ku xaaraam noqda, min alwilaadati, dhalmada, maa yaxrumu min alwilaadati, dhalmada wixii ku xaaraam ah ayaa radaacana nuugmaduna ay xarimtaa. Marka dhalmadii iyo nasabkii iyo waxa dhan hadda waa isku wada mid. Wabilahi towfiiq, wsala allah wasalam calaa nabiyina Muxamed wcala alihi saxbi wasalam.